Dhaawaca saddex wiil oo ka soo jeeda Habar Awal, Muuse Biixina ay qaraabo dhow yihiin, uuna ka keenay dhankaas iyo magaalada Gabiley ayaa laga helay buurta Gacan Libaax oo shalay uu ka dhacay dagaal xoog leh. Maantana halkaas waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ka amar qaata weli kama aysan quusan dagaalada tooska ah ee ka dhacaya buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay khasaarihii xoogga lahaa ee lagu gaarsiiyey, iyadoo xubno saraakiil iyo xildhibaano ahba gacanta looga dhigay islamarkaana laga qabtay. Dagaalku waxa uu gaaray abbaare salaadii maqrib, iyadoo markii aaska u madoobaaday laftirkeeda lasii maqlayay rasaas iyo xabado goosgoosa oo dhacaya. Aasku marka uu madoobaaday, waxaa ciidamada xaq u dirirka xoogaga Garxajis ay isku fidiyeen buurta Gacan Libaax. Naflacaariga SNM iyo ciidamadii kale ee la socdayna waxa ay aadeen deegaano aan sidaas uga fogeyn. Waxaa halkaas looga tegay saddex wiil oo dhaawac ah, dhaawacooduna uu fudud yahay, oo ay isku jifo hoose yihiin Muuse Biixi oo kasoo jeeda gobol waa dhankaas iyo magaalada Gabiley ee hoos tagta magaalada Hargeysa, islamarkaana xasiidooda iska beeran jiray. Muuse Biixi caruur badan oo xasiidooda iska beeran jiray ayuu dhibaato u geystay, islamarkaana dagaal aysan garanayn waxa uu ku dhammaan doono farqaha u geliyey, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u adag tahay. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa saddexdan ay ka mid ahaayeen, dhaawacooda ayaana laga helay saaka isla buuraha. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogaga Garxajis ee xaq u dirirka ah ayaa arkay saddexda nin, ugu dambeynna gacanta ayay kusoo dhigeen. Waxaa goor dhoweyd la geeyey magaalada Sheekh, halkaas oo la filayo in lagu dabiibo ama loo gudbin doono magaalooyin kale oo Somaliland, taas oo ka dhigan in Muuse Biixi jabku uu yahay mid kusii soconaya, dhibaatadu ay sii gaarayso. In saddexdan wiil ee dhaawaca lasoo helay isbitaalna loo gudbiyey, mar qura waxay si aan caadi ahayn u gaartay dadka iyo xaafadaha. Waxay sidoo kale gaartay ciidamada ku sugan aagga Gacan Libaax. Xilliga ay halkaas wax marayaanna inta badan ciidamadii waxay bilaabeen in ay baqdaan, cabsadaan, goojiyaan, isku kaadiyaan, gariiraan, mid walbana uu niyeysto ama maskaxdiisa ay soo marto in uu maanta ka mid noqon karo kuwa madaxa laga tugto ee gebi ahaanba la qaarajiyo ama kuwa sidaan oo kale dhaawacooda looga soo cararo, taas oo ceeb weyn ku noqonaysa Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamintiisa dagaalka. Waxaa sidoo kale dagaalkan qeyb weyn ka ah oo hogaaminaya ninka lagu magacaabo Nuux Taani, oo isaga Muuse Biixi ay si weyn isku dhibsadeen. Muuse Biixina waxa uu aaminsan yahay in Nuux Taani uusan wax dagaalaba u hogaamin karin, dagaalka uu hogaamiyaana uu noqonayo mid wax guul ah aan laga gaarin. Arrinta ayaana ka dhigan in uu dagaalku iyo sidoo kale culayskuba ay faraha kasii baxayaan, aysanna jirin wax dambe oo dhinacyada isku sii hayn kara. Gacan Libaax waxay noqonaysaa halka lagu kala harayo deegaanada Isku Dar, Cadaadley iyo sidoo kale deegaano kalena oo ka agdhow oo Sheekh ay ka mid tahay. Waxay noqonayaan kuwa sida tooska ah la isugu fara saaro, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo caqabadaha iyo culeysyada xoogaga Garxajis ay wajahayaan. Haweenka, dhalinyarada, waxgalka, odayaasha, saraakiisha, siyaasiyiinta, ardayda iyo aqoon-yahankuba waa dhanka Garxajise waxay garab taagan yihiin xoogaga Garxajis ee doonaya inay iska qabtaan nidaamkan naflacaariga ah ee dhiigga ku kora ee doonaya in xaqooda iyo xuquuqdoodaba ay qaataan. Waxayna ka dhigan tahay middan in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqanka liita ee nidaamka Muuse Biixi iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee uu si uu ku hogaaminayo dhammaanba nidaamkan SNM iyo xaaladaha gaarka ah ee la socda. Arrinta ayaana waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysan hayn wax go'aana iyo sidoo kale wax garasho ah Muuse Biixi iyo jiifadiisu toona. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM.
Muuse Biixi Cabdi ayaa tani ay ka dhigaysaa in xaaladiisu ay kasii darayso, sii hoogashadiisu ay sii badan doonto, Nuux Taanina ay sii kala fogaan doonaan. Nuux Taani iyo Muuse Biixi lama sheegin meel ay isku raaceen oo guul la yaqaano ka keeneen, waxaana dhinacyadan ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay kula dagaalayaan dhinacyo ay isku hayaan siyaasadda, dhinacyo ay isku hayaan qabiil, dhinacyo ay isku hayaan deegaan iyo dhinacyo ay isku hayaan hab siyaasadeed iyo hab maamul. Dhammaantoodna meelihii iyo dagaaladii Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay isku afgarteen ee la qaaday waa lagu guuldaraystay oo fashil ayay kusoo dhammaadeen. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay kasii darayso, ay ka dhigan tahay in jab iyo guuldarrooyin madaxa loo saariyey, in dhaawacyadoodii ay meel walba daadsan yihiin. Muuse Biixi in saddex ka mida wiilashii uu ka keenay Gabiley dhaawacooda laga cararo oo habeen ay carro iska baryeen, bahalladu ay ka baqayeen, balaayo walba soo weerari kartay, kadib ay soo badbaadiyaan ciidamada xoogaga Garxajis. Waxay ka dhigan tahay in wiil dambe oo Gabiley ka yimid ama Gabiley ku sugan uusan soo aamini doonin soona rumaysan doonin ballamaha beenta ah ee Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana xaaladiisu ay u muuqataa in marba marka ka dambeeya uu kasii darayo, xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana jabka gaarayaahi uu yahay mid aan waxba laga qaban karin. Naflacaariga SNM xaaladiisu waa ay sii adkaanaysaa, waa ay sii gubanaysaa, waxayna u muuqataa in marba mar ka dambeeya ay kasii darayso. Arrimaha kala duwan ee horyaalla, go'aanada la xiriira, tallaabooyinka ku horgudban iyo caqabadaha gaarka ah ee sida tooska ah ula xiriiraahi oo dhan waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani marka la isku daro waa kuwa ka shaqaynaya dhibaatada tooska ah ee hadda dhacaysa, waa kuwa isku jabiyey gudaha beesha Isaaq, waana kuwa doonaya in la weeraro oo la dhibaateeyo Garxajis. Xubnaha Garxajis matalaya iyagu waxay u muuqdaan inay yihiin dhadig aan macno badan lahayn, islamarkaana waxay ka dhigan yihiin in aysan saameyn badan ku lahayn dhammaanba tallaabooyinka, isku dayada, su'aalaha, jawaabaha iyo wax isweydiinta intaba, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi weerarka Garxajis uu ka helay meel bannaan, islamarkaana uu iska weeraray oo ay iyaguna qaateen hubkooda marka ay arkeen in aysan badbaadi karin. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa halkaas ka soconaya, si weyn ayaana isha loogu hayaa xaalku iyo sida uu noqdo, iyadoo laga cabsi qabo goordhow in dagaal toosa u qarxo. Marka la fiiriyo ifafaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada socdana waxay muujinayaan in dagaal uu ka qarxi karo aaggaas, dhinacyada ayaana wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale guud ahaanba jawiga.